Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xilidan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyo aad kala socotaan. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada intaan barnaamijka ku guda jirna aad dhegeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo magacaabis sameeyey. La magacaabay barnaamijka aad ku dhegeysanaysaan. Waxaan kaloo barnaamij ku eegi doonaa Sheekh Umal uu shaaciyey sababtii looga joojiyey muxaadarada uu ku qaban lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka kale aan barnaamijka idinkugu hena waxaa ka mid noqon doona mid ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay Jubbaland, oo markaasi ka hadlay waxaa ka socda gobolka Gedo ay wadaan xubno ka tirsan mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qadan waa mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha 11aad sanadku waa 2019. Aynu gudagelin barnaamijka oo faahfaahsan. Warbixinta ugu horeysa: gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xil u magacaabay gudoomiye ku-xigeenka hore ee maaliyadda maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Wareegta kasoo baxda xafiiska gudoomiye Mursal ayaa Cabdifitaax Cabdulaahi Yuusuf waxaa loogu magacaabay la taliyaha dhinaca arrimaha bulshada ee xafiiska gudoomiyaha golaha shacabka. Cabdifitaax Xaaji Cabdulaahi ayaa muddo ka badan 7 sano waxa uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee Shabeellada Hoose. Hase ahaatee waxaa xilka ka qaaday wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waatahay daawadayaal dhegeystayaal, qaybihii hore ee barnaamijkeena ku guda jirnay. Qodobka xiga ee barnaamijkeenu eegana waxa uuna noqonayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa waxaa la qorsheynayay inuu muxaadaro ku qabto Muqdisho. Hase ahaatee wasaaradda diinta awqaafta ayaa sheegtay in la joojiyey. Waxa uuna faahfaahin ka bixiyey sababta keentay in la joojiyo. Sheekh Umal ayaa sheegay in isagu uu dalbaday in gebi ahaanba muxaadarada la joojiyo, islamarkaasina uu ka soo horjeedo in muxaadaro dartiis uu dhiig u daato. Isaga oo hadal ka jeedinayay oo kulan lagu soo dhoweynayey oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in madaxda ugu sarreysa ee dalka ay go'aanka qabashada muxaadarada ay markaasi rabeen inay ka dhabeeyaan, balse uu gartay in isagu aan la qaban karin, islamarkaasina uu joojiyey. Waxa uu sidoo kaleeto hadalkiisa intaasi kusii daray inay nasiib darro tahay in dad kale fadwo uu sameeyey ayaa dad lagu laayay. Hase ahaate u sheegay haddii ay taasi jirto aysan usoo gurman lahayn shacabka Soomaaliyeed. Markii uu soo baxday in Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu muxaadaro qabanaya Muqdisho ayaa waxaa si toosa uga soo horjeestay culimmada Ahlu Sunna ee ku sugan Muqdisho, uuna ugu horreeyey Sheekh Somow, kuwaasi oo uu sheegay inay dhigayaan banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan arrintaasi. Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyey ee barnaamijka. Waxa uu noqonayaa mid ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay Jubbaland, ayaa si adag uga hadlay markaasi qulqulatooyinka ka socda gobolka Gedo oo hoostaga maamulka Jubbaland. Waxauna sheegay in xubno ka tirsan mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintaasi ay gadaal ka riixayeen. Xilli waraysi uu bixinayay waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan isleeyahay war-saxaafadeedkaasi inuu ahaa mid oo runtii aan isleeyahay shacabka reer Jubbaland in lagu gardarooday oo ahayn mid reer Jubbaland maslaxadooda iyo danaha ay Jubbaland iyo nidaamkoodii Jubbaland ay rabeen ka turjumaya inuusan ahayn. Shacabka Jubbalandna ma aha war-saxaafadeed ka turjumaya. Waxay ahayd, waxay u ekayd in niman oo sheeganaya madasha xisbiyada, xisbiyadana sideedaba wax xisbi ah oo hadda oo la og yahay oo isdiiwaangelinta diiwaangeliyeen mooyeene, wax xisbiye qaran ah oo maanta hadda ma jiro. Marka waxaan isleeyahay faragelin toos ah oo aan geel loogu soo gabada lahayn bay maalin walbaba waxay ku samaynayaan shacabka reer Jubbaland iyo maamulka Jubbaland.
Marka sababta loo farageliyay shacabka Jubbaland ama xadgudub ay xisbiyadu ugu sameeyeen maxaa weeye? Warqadda waxa ku qoran haddaa akhrisay, maxaa iga sheegi kartaa xadgudub ku ah?
Waxaa xadgudub ku ah inay aysan ka jirin waxa ay sheegayaan Etoobiyaan ayaa maaragtay faragelin ku haya. Dowladdii Soomaaliya ayaa maaragtay, maxaan ku idhahdaa, ka gaabisay xaaladda maamulka Jubbaland. Waxaa maamulkii Jubbaland, maxaan ku yidhahdaa, madaxweyne Farmaajo wuxuu ka soo bixi waayey, maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, mas'uuliyaddiisii. Ma u malaynayo inay waxaasoo dhan. Marka waxaan isleeyahay waxaasoo dhan waxay tahay wax oo dariiq khaldan oo ay marayaan nimankani madasha xisbiyada isku tilmaamay. Maxaa yeelay oo waxay yihiin shalayba waxay tageen, maaragtay, maxaa ku caleemasaarkii.
Waxaan rabaa inaan tan meel ku ogaanaan rabaa. Waxa ay nimankan sheegeen oo war-saxaafadeedkooda ku jira in ciidamada Itoobiya ay afduub, cagajugleen iyo xarig madaxdii degmooyinka Buulaxaaw, Doolow iyo Luuq ay u geysteen, shacabkiina ay cadaadinayaan. Ma waxaad leedahay warkaas waxba kama jiro?
Waxba kama jiraan warkaasi. Dadkaasi way tashteen, waxayna isku duubnibayna sameeyeen. Shacab doonaya in dowladoodii la shaqeeyaan bay noqdeen. Dowladdii dhexe iyo wasaaraddii arrimaha gudaha shacab doonaya inay la shaqeeyaan.
Waaya, marka waxaa ii sheegtaa
Ciidamadii ka tirsanaa ninkaas, maxaan ku dhahaa, odayga ciidamadii uu meesha ku haystay ee maaragtay qabiilka ku dhisnaa oo ka baxay qabiilnimadii oo u gudbay qaran u gudbay, maxaan ku yidhahda, guddoomiyaashii oo la wada yeeshay dowladnimadii horjeedaan taas waaye.
Senator Nadiir, waxaa iiga warantaa, waa mahadsantahay Nadiir, waa halkaa iigu jooji.
Waxay ka soo horjeedaan waa taas waaye.
Waxaa ii sheegtaa,
Dowladda iyo gobolka Gedo ayay ka soo horjeedaane, ma aha yani
waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaad dadka Soomaaliyeed, dad gobolka Gedo dhulka Soomaaliyeed uu ka mid yahay, waxaan rabaa inaad noo sheegto guddoomiyaashii saddexda degmo muddo toddobaad ka badan ee Itoobiya gudaheeda ku xirnaayeen, sababta loo xiray oo Itoobiya loo geeyey inta shir loogu yeeray maxaa wey?
mana ka hadli karaan gobolka Gedo, kama hadli karaan. Yeelay walaalow, horta waxaan aan ku saxo, Itoobiya guddoomiyaashaas laguma xirin. Shaqay meesha u tageen, shaqadoodii markay soo dhamaysteenna dib ugu soo noqdeen deegaanadoodii.
Shaqada Itoobiya loo aadayo maxaa wey?
Go'aanka ay qaateenna wuxuu ahaa go'aankii wada shaqaynta dowladda dhexe bay ahayd.
Waxaa ii sheegtaa shaqada
Mar haddii dowladdii dhexe ay aqoonsan weyday waxaa meesha Kismaayo ka dhacay, ayagoo go'aan inay Gada maamuladii Gada inay qaataan iyo degmooyinka inay qaataan, inay dowladdii dhexe la shaqeeyaan, ma waxaa lagu tilmaamayaa maxaa lagu tilmaamaa?
waxa Kismaayo ka dhacay, aniga waxa Kismaayo ka dhacay inaan ka hadlo ma rabo. Waxaad noo sheegtaa dadka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaad u sheegtaa adoo fursad isiinaya dadka Soomaaliyeed, waxaad u sheegtaa shaqada guddoomiyaasha saddexdaa degmo ee gudaha Itoobiya u aadayaan maxaa weeye?
Maxaa lagu tilmaamaa?
Itoobiya miyaa maamula mise Soomaaliya ka amar qaataan? Itoobiya maxay ka qabaan?
War fiiri, Itoobiya annagoo dhan baa aadna, seminaaraa lagu qabtaa, shirar baa lagu qabtaa. Ma aha maaragtay baa gobolka Gedo, khaasatan gobolka Gedo iyo ciidamada jooga wada shaqayn bay leeyihiin. Waxay la dagaalamaan cadowga shacabka Soomaaliyeed bay la dagaalamaan, oo ah kuwa maaragtay nabaddiidkaa bay la dagaalamaan oo si wada jira ula dagaalamaan. Talaa ka dhexaysa bay u tegi karaan.
Waaya, marka dowlad goboleedka,
Waxaan ku leeyahay dad yani maaragtay madax iyagu danahoodii Itoobiya u tegey oo haddana dib deegaankooda ugu soo noqday, nimankaasi sidaasay ahaayeen, deegaankoodii bay dib ugu soo noqdeen. Go'aanka ay qaateenna wuxuu ahaa go'aanka inay wada shaqeeyaan dowladda dhexe.
marka dowlad goboleedka
Odayga Kismaayo joogay 40 kilomitr ku xiranna inay
aduu Kismaayo ka haysaa, ani waxaan rabaa inaan Gado arrimaheeda ka hadlo. Dowlad goboleedka Jubbaland oo Gado deegaanada hoos yimaado qayb ka ah waxa ay qireen in Itoobiya loo adeegsanayo deegaanka oo dowladdu ay burburinayso. Haddii madashii xisbiyada oo lix ka koobanna ay ogolaadeen, dowlad goboleedka Jubbaland ay qirayso, dadkii deegaanka ay sheegayaan, waxaan adi aad ogtahay ummaddaa kale aad been ka sheegayso maxaa wey oo ayaga ogeyn?
fiiri walaalow, aan ku saxo. Madashan xisbiyada aad sheegaysid baaba khaladaba. Madashaanaaban aqoonsanayn, maba aqoonsanin ba annaga madashaan ma aqoonsanin, shakhsiyan aniga ma aqoonsanin madashaan. Waxaan aqoonsanayaa maalinka ay soo buuxiyeen shuruudihii laga rabay, maalinka ay soo
May aqoonsigooda hadda anigu may waxaan keliya waxaad noo sheegtaa, waxaa iiga jawaabtaa
buuxiyeen. Soomaaliyeedna waxaa shacabka Soomaaliyeedna way og yihiin inay heerkii laga rabay aysan xisbiyadan gaarin. Warrag is aruursaday oo doonaya
xisbiyadooda iyo shuruucdooda iyo Senator Nadiirow,
meelaha yani deegaanada Jubbaland khalad ku tegay, maantana inay war-saxaafadeed ka soo saaraan ee khalad haddana maanta maxaan ku idhahdaa ii sheeg ay maaragtay ku weerarayaan oo ay deegaankii wax kaga sheegayaan oo shacabkii iskaga horkeenayaan oo maxaan ku idhahdaa ciidamadooda iskaga hor, maamulka iskaga horkeenayaan, dowladdii dhexe iyaga iskaga horkeenayaan. Waxaan u aragnaa arrin faragelin ah oo khalad ah oo aan isleenahay yani waayada dambeysa waxay u soo xeexayteen inay maaragtay maxaan ku idhahdaa ii sheeg Jubbaland ay shaqa ka dhigtaan.
waxa
Nimankan maxaa ka galay inay Jubbaland maalin walbaba shaqa ka dhigtaan?
Jubbaland waa dhul Soomaaliyeed, nimankaana waa mas-uuliyiin Soomaaliyeed.
Ay sameynayeen maantay Gede maaragtay ka hadlaya. Gede see uga hadli karaan? Maxay uga hadli karaan? Ma waxay ku eedeyn karaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya Gede kama shaqayn karto? Ma waxay ka shaqayn karaan maaragtay maxaan ku idhahdaa ii sheeg maamuladii iyo maaragtay maxaan ku idhahdaa ii sheeg dowladda federaalka heshiis iyo maaragtay waa shaqayn ma yeelan karaan? Waxaan rabaa marka aniga
Maya, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, xildhibaan senator, Gado waxaa ka jiro xaqaa'iqa Gado ka jira ummadda Soomaaliya iska daya, adduunyada kale way og tahay, cidna kama qarsoona.
nimankan
Adiga haddaad leedahay xisbiyadii iyo maamulkii Jubbaland iyo dadka deegaanka waxaa ka imaanayahay sax ma ah oo tayadaa saxa haddaad leedahay, adigu ma aaminsantahay inaad ku xadgudbaysid muwaadiniin kale oo Soomaaliya oo Itoobiyaanku dhibaataynayaan?
Maya, ma jirto. Fiiri, adiga suxufi baa tahay, deegaanada anaa laga soo doortaa, maalin walbana xogtoodoo dhan nahaya.
Laygana soo doorto. Sida aad u dhegaysid iyo qaabkaa u dhegaysidna waxaan u arkaa inaa qof mucaaradka dhinaciisa garab taagan baan ku. Waxaan kaa rabaa deegaankaasi cid dhibaato loogu geysanaya ma jiro. Cidda dhibaato u geysanaysayna deegaankaasi waa la yaqaanaa. Markii hore dhibaatada u geysanay, maantana ay iska dulqaadeen dhibaatada ay u geysan jireen ay iska dulqaadeen. Cidna dhibaato uma geysan.
Maxamuud Si Aadama laga hor istaagay inuu galo degmooyinka qaar.
Baan u geysanin. Ciidamadii waxaa jooga degmooyinkaas oo dhan, waxaa jooga ciidamadii dowladdaa jooga, waxaa jooga ciidankii militariga ahaabaa jooga, booliiskii gobolkaa jooga. Deegaankaasi maamuladii ka talinayay 30-ka sano ka talinayay ee soo babedelaya ayaa jooga.
Waayo, marka waxaa iga jawaabtaa
Markaa keenaya macal Etoobiyaankaan hadda la sheegaya, Etoobiyaan shalay yimid ma ahe. Itoobiyaankii la wada shaqaynaya ee ciidamada dowladda la shaqaynaya kuwa jooga kuwaas waaye, kuwa hadda kor ka yimid maaha, waa kuwaas waaye.
madaxweyne ku-xigeenka waa ku fahmay. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxaa loo diiday inuu galo degmada Beled Xaawo, ciidamada Etoobiya ka hor istaagay. Marka deegaankaas xor ma yaha meel Soomaalideedii aan loo ogolayn inay tagaan?
Alow aan ku saxo. Maxamuud Sayid Aadan madaxweyne ku-xigeen maaha, waxbaa kaa khaldan. Maxamuud Sayid Aadan madaxweyne ku-xigeen maaha. Wuu ahaan jiray madaxweyne ku-xigeen buu ahaan jiray, laakiin hadda madaxweyne ku-xigeen maaha. Fadqalala iyo dulmi buu u socday ma ahee, wuxuu u socday inuu dadka shacabka reer Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo, inuu dhibaato gudaha dhibaato intuu ka sameeyo, inuu gudaha u galo oo uu ka jabhadeeyo oo dhibaato uu ka sameeyo oo shiddo uu ka abuuro ayuu rabay.
Waxa uu yahay iyo wuxuu u socoyey laakiin waa ogtaa soo mahan. Anigu ma senator
Gobolka Gedana loogama aqoonsano Maxamuud Sayid Aadan inuu madaxweyne ku-xigeen yahay, loogama aqoonsano.
Senator Axmed Nadiir.
Anaa ku saxaye madaxweyne Maxamed, maxaan ku yidhahda, Maxamuud Sayidna madaxweyne maaha.
Nadiir, waxaan rabaa Nadiir, waxaan rabaa, anigu ma ogi meesha oo jabhad iyo xoog uu ku abaabulayay Maxamuud Sayid, caddeyn annaga uma hayno Kulmiye ahaan, laakiin waa qiray soo mahan in Beled Xaawo laga hor istaagay inuu galo?
Aniga fiiri, aniga Beled Xaawo ka hor istaagkiisa wuxuu u socday baaban aqoonta wuxuu ka doonayaa madax uu ka yahay oo maanta madaxweyne ku-xigeen wuu ahaan jiray Jubbaland.
Waxa uu u socoyey aqoon, laakiin in laga hor istaaga waa ogtaa soo maha.
Fiiri, Kismaayo wuxuu joogi jiray ninkaas asagaa joogi jiray.
Ilaa hadda aniga waxaa iga hadlaysaa wuxuu ahaan jiray iyo wuxuu hadda yahay iyo wuxuu u socday ma rabo, laakiin in laga hor istaagay waa og tahay adoo xildhibaan deegaankii ah, waadna qiray sooma in Etoobiyaan ka hor istaageen?
Waxba lagama hor istaagin, cid ka hor istaagtayna ma jirto. Cidna isagaa dulmi watay, isagaa dulmi waday. Dulmigii uu waday buu wuxuu la geli waayey xuduudkii uu ka geli waayey. Because aniga waxaan qiraa inuu dulmi watay, dulmigii uu watayna uu xuduudka ka gudbi waayey. Maxaa yeelay nin dhibaato wado oo loo jeedo inuu dhibaato deegaankii ku wado, miyaana laga hor istaagaynin? Hataa hadday timaado hataa waa laga hor istaagaya, ma ahe waa la fiijinaya hataa. Maxaa kugu dhacday?
Etoobiyaan miyaa ka hor istaagaya?
Shacabka waxaa ka hor istaagaya reer Jubbaland waay waxaa ka hor istaagaya. Hadday u noqoto inay shacabka reer Jubbaland u arkaan inay Maxamuud Sayid Aadan inuu dhibaato u wado, ayagaa hor istaagay. Etoobiyaanna maaha kuwa, Etoobiyaanna meesha kama taliyaan, waxaa ka taliya shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, ciidamadoodii iyo booliiskoodii baa ka talinaya. Kuwaasaa hadday u arkaan inuu dulmi wado Maxamuud Sayid Aadan, ayaga waa kuwa ka hor istaagaya. Marka waxaan rabaa, fiiri, waxaan rabaa inaan tilmaan yar ku siiyaan rabaa.
Ugu dambeyn
Waxaan rabaa gobolka Gedo wax dhibaataa inaysan ka jirin, gobolka Gedana inay isku duuban yihiin, shacabkiisiina uu isku duuban yahay, maamulkii gobolka Gedana inay la shaqaynayaan, maadaama uusan jirin maamul kale oo dowladdu ay aqoonsan tahay oo Jubbaland hadda ka jira aysan jirin, inay la shaqeeyaan dowladda dhexe inta maamul laga soo dhisayo oo maamul dadka shacabka ee Jubbaland ay u dhan yihiin inta laga soo dhisayo. Waxay diyaar u yihiin gobolka Gedo dadka ka soo jeeda deegaanadaasi ama maamuladaasi inay dowladda dhexe la shaqeeyaan. Taas waay macnaha meesha.
ugu dambeyn waxaan rabaa waqtina uu hayaa inaa iisoo koobto jawaabta. Gobolka Gedo ama Jubbaland oo ka mida deegaanada lagaa soo doortay, gobolka Gedo waxaa lagu tiriyaa afarta gobol ee dadkoodu ku nool yihiin dhibaatada ugu daran oo daruufo adag ay wajahayaan, horumar aanay ka jirin, siyaasad fadhida aysan ka jirin. Muddo intaan la-eg waxaad daawanayseen oo aad arkayseen dhibaatada reer Gedo ay wajahayaan. Markii hadda dana siyaasadeed yimaadeenna gobolkii xooggaa saaraysa. Jubbaland wax aynaan idinku u qaban ayay gobolka u qabatay, ma aaminsantao hadda arrimo siyaasadeed unbaa idin haysta oo gobolka xoog u saaraysa maadaama markii horeba aad ilowdeen?
Fiiri walaalow, horta waxaan kuu sheegaa gobolka Gedo maanaan ijaabin. Lix degmuu ka kooban yahay gobolka Gedo, lixdooda degmana xor waaye. Sababtaan ku soxo, lix degmuu ka kooban yahay gobolka Gedo, waana xor. Maalin walbaanan tagnaa. Anigaan kula hadlayo waan tegey Luuq baan tegey, oo Doolow baan tegey, oo maxaan ku yidhaha Badaxaa waan tegey, oo Buurdhuubo baan tegey. Anigaan kula hadlayo. Waxaan rabaa, fiiri, mid ayas kaga khaldamin. Gobolka Gedo horumar baa ka socda, lixdiisi degmo waa xor waaye, siday rabaan bayna isku dhex maraan. Deegaankaasi waxa weeye waa saddexda gobol ee gobol ee Jubbaland deegaanka keliya ee lixdiisa degmo degmooyinkiisoo dhan xor yihiin waaye.
Xor ha ahaado, laakiin dad xor ha ahaado. Senator, waxaan rabaa xornimada kama hadlaya gobolka Gedo, gobolka.
Guud ahaan daawadayaal dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii dabagalka wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijka mid lamida, nabadgelyo.